Subax wanaagsan walaalkay, had iyo jeer adiga akhbaar isiin jiraye, baryahan ismaynu arkine, bal akhbaar isii adigoo mahadsan.
Subax wanaagsan oo wacan walaashay. Maanta warkaan hayaa waxaa ugu weyn in dalkeena Soomaaliya laga helay kiisas cusub oo cudurka dabaysha ah. Sidaa darteed, si looga jawaabo arrintaasi, wasaaraddeena caafimaadka ayaa qabanqaabinaysa ololaha tallaalka dabaysha oo la qabanayo 20-ka ilaa 23-ka bisha Sebtembar 2020.
Ma cudurka dabaysha iyo mar kalea?
Walaal, khatarta ah in fayraska dabaysha, polio virus, uu ku faafi karo waddankeena weli waa ay sarraysaa. Ololahan waxaa laga hirgelinayaa dhammaan gobollada bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Ololahan waxaa loo abaabulay si loo kordhiyo difaaca carruurteenna oo aanay cudurka dabaysha dartii u cuuryaamin.
Sidee loo qabanayaa ololaha tallaalka dabaysha?
Laga bilaabo 20-ka ilaa 23-ka bisha Sebtembar 2020, tallaal bixiyaashu waxa ay booqan doonaan dhammaan qoysaska ku nool xaafadaha magaalooyinka, tuulooyinka, deegaanada reer guuraaga, xeryaha barakacayaasha si loo siiyo labada dhibcood ee tallaalka cudurka dabaysha dhammaan carruurta da'doodu ay u dhexayso marka ay dhashaan ilaa 5 sano jir. Dhammaan carruurta la tallaalay waxaa laga calaamadayn doonaa farta, sidoo kalena guryaha la booqdayna waa la calaamadayn doonaa. Adeegaani dhammaantii waa lacag la'aan. Xasuusnow, dhammaan carruurta ka yar 1 sano waa in loo sii wadaa oo loo dhammaystiraa tallaalkooda iyadoo la raacayo shaxda tallaalka qaranka, lana geeyo xarumaha caafimaad ee ugu dhow si looga ilaaliyo cudurrada cuuryaamiye iyo kuwa dilaaga ahba. Aan carruurteenna ka wada tallaalno cudurrada dilaaga ah.